Eebow, bannaan kuma jira baadil iyo qooqe. Eebow, xaqaygii bulmaan baafinahayaaye. Eebow, biddaha ii xore, baqalka ii doora.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa war soo dhawaada, soo dhawaada. Dagaalka maanta Laascaana ka socda, maalmahan ka socda, ee duulaanka ay ku yihiin maamulka SNM, dhinacan kalena salaadiintii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo, oo nin ehludiin ah oo degaanka markuu soo galay salaad ku soo galay, salaad ku soo galay. Waxaan soo xusuustay dhacdooyinkii dhici jiray xilligii Daraawiishta ee Ingiriisku uu dhulkaa hadda ay Burco iyo Hargeysiya uu joogay. Waktigii unbaa waktiga ka duwan, dadkuna dadkii buu ka duwan yahay, laakiin qadiyaddu waa qadiyadii uun, qadiyaddu waa qadiyadii uun, waa dagaal xaq iyo baadil ah. Haddii uu Ingiriisku joogay waagii hore ee Daraawiishi ay joogtay, oo Ingiriis uu joogay, dhinacan kalena ay Daraawiishi joogtay, maanta Ingiriis ma joogo, laakiin dad aragtidoodii wataa jooga. Waay qofka kule Somaliland baan ahay oo Ingiriis baa ii bixiyey oo dhinacan ii gooyey, wuxuu wataa aragtidii Ingiriisku wataa, aragtidii Ingiriisku wataa. Kuwa le annagu Soomaali baa nahay, Ingiriis lama kala goyn karo, dhulka Soomaali baa iska leh, iyaguna jidku waa jidkii. Marka maanta Ingiriis ma joogo, Daraawishna ma joogto, laakiin waxaa la kala joogaa Nugaal iyo Sool iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Ingiriis haddaanu joogin, fikirkiisii baa jooga, oo waxa lagu doodaya waxa weeyaan waxaan nahay